Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa daboolka ka qaaday wadahadalkii isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ku dhex maray magaalada Dooxa toddobaadkii hore. Waxa uuna yiri: Kulankii u dambeeyay aan Dooxa kula yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanu ka wada hadalnay muhiimadda ay leedahay inuu hogaamiyo wadatashi heer qaran ah oo lagu wajahayo xaaladda taagan ee la xiriirta wax ka beddelka dastuurka, qaab dhismeedka maamul ee dalka iyo khataraha ku geedaaman madax banaanida iyo midnimada dalka, taas oo ah jidka keliya ee furani la qaado. Waxaan soo dhaweynayaa, ayuu yiri Farmaajo, shirka Garoowe ee looga tashanayo arrimaha hortabinta u leh dalka, aniga oo madaxdii hore ee dalka iyo kuwa xilka haya ugu baaqaya inay ka qayb galaan shirkaasi oo ah mid muhiimad weyn u leh dalka oo xilligan maraya marxalad xasaasi ah. Labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka iyo xukuumadda waxaan usoo jeedinayaa, ayuu xusay madaxweynihii hore, in inta uu shirkaasi socdo ay ka fogaadaan tallaabooyinka aan la isku waafaqsaneyn ee la xiriira laalidda dastuurka iyo wax ka beddelka hanaanka maamul ee dalka. Ma jirto xilli uu dalkeena uga baahi badan yahay in aynu u midowno ka hortagga xasilooni darro gudaha ka timaada iyo sidii aynu dalkeena iyo dadkeena uga difaaci lahayn khatarta dibadeed ee aynu wajahayno. Meel aan iska dhigno tallaabooyinka kala qaybsanaanta siyaasadeed u horseedaya dalka, ayuu raaciyay hadalkiisa. Hadalka madaxweynihii hore ee Farmaajo ayaa kusoo aadaya xilli madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iclaamiyey in shir ay isugu imaanayaan madaxda sare ee dalka iyo kuwa maamul goboleedyada, shirkaasi oo looga hadli doono arrimo xasaasi ah oo taagan. Anfacaadan Raxan Reeb, Muqdisho.